Jamuni, waana aragnay Saalax wuu bedelaa mar kasta, Van Dijk ma taabto. Mala qabtaa falaqayaasha kubadda cagta haddii uu ku imaado Van Dijk mar kale dhaawac Slot Liverpool inay halis gali doonaan? Waayo waxaa aragnay saddexdii kulan lasoo dhaafay Van Dijkna siina ma helin, laakiin ciyaartooyda kale ka garab ciyaaro sida Konate oo kale kulankii ugu horreeyey bedel uu ku imaaday. Arnold oo kale waa la bedelaa, weerarka wuu tataabtaa oo marar qaar Gakpo uu soo geliyaa si oo markaana hadhowtadii ciyaartooyda uu dhaco ciyaartooyda kale ee isla jaan qaadaan. Van Dijk waa ciyaaryahanka keliya ilaa hadda aan la taaban, like Rodri u dhaqmaa Van Dijk sida City oo kale. Markii xaqiiqada laga hadlay Liverpool, dhaawac Van Dijk soo gaaro Liverpool ma saameyn doonaa haddii uu imaado?
Mar walba haddii la bedelo iyo haddaan la bedelinba, Van Dijk waqtigan la joogo, marxaladan, iyadoo ciyaaryahano fiican oo difaacyo ah aysan haysanin, inkastoo pre-seasonkii oo inta badan uu maqnaa xidigo yaryar uu ku ciyaari jiray, haddana laba midaa jirto sababta Van Dijk loo bedelin oo Saalax iyo loo bedelo. Ciyaaryahanka marka 70 daqiiqa la gaaro, 75 la gaaro, dabkaa ka dhacaya xidigan markuu garab yahay, markuu nooba yahay, sababtoo ah shaqada ugu badan ee garoonka, hadday orod noqoto, hadday xawaaro noqoto, hadday isku dayo noqoto, hadday maskax noqoto. Feeri kubaddii Van Dijk uu soo difaaco oo qaddexa soo gaarto, waxaa loo dhiibaa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ama Gakpo ama Diaz ama Jota waxay Van Dijk kaga duwan yihiin: Waxay maskaxda shiilayaan energyga, waxay raadinayaan gool in la dhaliyo, iyagaa natiijada laga sugaa, gool in la dhaliyo ama kubadda la baaso.
Energy.
Marka ciyaaryahankan energy badan uu bixinaa, halka Van Dijk uu taagan yahay keliya garoonka guud ahaan uu la socdaa, difaaca inta badan uu taagan yahay, ma socod badna, ma orod badna, ma soo dhaqaaqo, orodkiisaa yar, saa darteed energygiisa uu keedsan yahay. Van Dijk oo kale marka meeshiisa la gaaro body uu isticmaalaa, ciyaaryahan oo physical isticmaalo waaye. Saalax iyo Gakpo iyo Diaz iyo Jota waxaa laga rabaa inay technical isticmaalaan oo farsamo isticmaalaan, ama ciyaaryahan ha gooyaan ama ha baasaan ama ha dhaliyaan. Maskaxda isticmaalooyin, jirka isticmaalooyin, xabaarihi isticmaalooyin, orodkii isticmaalooyin. Ko sidoo kale ma la bedeli kara marka Van Dijk oo kale ma la bedeli karo, sababtoo ah 90 daqiiqo daalkiisu wuu yar yahay oo xagga neefta, xagga orodka, xagga energyga. Laakiin jir ahaana laga yaabaa maanta hore inay ciyaaryahan isku dhacaan, inay jug ku dhacdo, inay weeraryahan isriixaan, waa laga yaabaa. Sidoo kale garbaha sababta loo bedelana waxa waaye oo difaacyada garbaha ah iyagana way ordaan garoonka, birtu biray ordaan. Waxaa laga rabaa inay cross sameeyaan, inay kubado baasaan, inay sataha raacaan, ay undishaha raacaan. Marka energyga bes uu ilaaliyaa ma ogiye, tactic ahaan uu xun yahay iyo beriyuu kaa dhaawacmin ma ahan, laakiin energygaas inta badan uu isticmaalo uu ilaaliyaa. Waxyaabaha kale uusan bedelin waxaa ka mid ah dhexda ma bedelo. Tani markuu imaaday Arne Slot way yartahay dhexdiisa inuu taabto. Diaz uu bedelaa, Jota uu bedelaa, wuxuu ku bedelaa Darwin Núñez iyo Gakpo.
Kulankii hadda kulanka horeeyey Gravenberch uuna siiyey daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta u bedelay.
Waa si fiican, waa maray ciyaarta, waxaa la ciyaaraysaa Brentford, si fiican heshay, dhinaca u dhacday. Marka kulankaas oo kale inaad bedesho khadka dhexe oo Wataru Endo iyo xidigaha kale aad ku tijaabiso. Hadda wuxuu ku baraa Arnold dhaawac badan, Robertson dhaawac badan yahay. Daqiiqad walbo wuu ciyaarsiiyaa, 10-ka daqiiqa ama 20-ka daqiiqa dambe Tsimikas iyo Bradley uu ciyaarsiiyaa. Sababta u keena waxay tahay inuu baro la qabsiga garoonka, inuu baro inay booskan ay hadhow ayaga diyaar u yihiin, oysan iloobin, oysan hilmaamin. Saasuu u keena, sababtoo ah Robertson waa dhaawac badan yahay, Arnold wuu dhaawac badan yahay.